Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awooddan iyo xeesheena. Doc kastaba hormood noqo ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow awooddan iyo xeesheena. Ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan.
Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan ina siiyo oo nabaddu ka mid tahay, qarandhisku ka mid yahay, horumarka ballaaraan dhinacunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo, raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cuneen iyo cuntada ay cuneen iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri shan goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaadow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysannaa oo guryaheenna ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna intaba. Kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabi'iyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaan farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtayn lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene intaa nadaafadda waa la waday.
Laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa, waayo dadkaanay ka soo go'in, dowladaha hoosena way dabacsan yihiin. Waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Hebelow, qashinkaagii maad basri, waan ku ganaaxaya, ceeb maaha in laga carcarara maaha. Sidee loo baabiinaya? Waa hawl inoo taalla. Waxaan ku darayaa, deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa. Tiin iyo geedka garawaan la ydhaahdo iyo keligii noole, saddexdaa geedba waxaanu u hayaan dhib badan. Waynu baabiin karraa. Nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa. Waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed baa afeeyey. Labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoona inooga bixi mayso. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaa ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaroo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag. Xitaa idin way sii yaraanaya. Haddaynaan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho, markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashka inaan ururo. Reer Hargeysa waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenu dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa howdhaydhka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tiyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu san ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ay ka badan. Waa orordi, waa orordi, way daalaya. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof walba.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa, madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, in adiga, golahaagii wasiirada, dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifinno, qashinkii waan ka dhammaynay. Qaybaha kale hadhayna maanta ayaannu ku tala gallay, insha Allahu tacaala, inaannu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashingurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo, insha Allahu tacaala, inaannu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu, madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan, insha Allah, saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aanu magaalada u nadiifino.
Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye diinteen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka qayb qaadanayey Maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo wafdiga kale la socda wasiirada ah. Madaxweyne, horta raalli ha naga ahaado, qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno, waa qorshaheennii caadiga ahaa, laakiin maadaama aanu hawl wadnoonu meeshana soo marray, waanu jiboonno, waxaanu isnay bal saaka hawsheennii dhiirigelintahayna aynu wadnay, innagoo shaqooyinkeenii caadiga ahaa inagu haysana, oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24-ka sac socda uu haysto, laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaaran waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inaa maaragtay uu madaxweynuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay, ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkoodba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, warasaabka gobolka, taliyaha biliiska, meeyarka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka kolle halkan aynu inaku ku ballansanayn, madaxweyne, waxaan iminka u ballansanayn, xalayna waa nakii kuu sheegnay, ololo ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadkan ayaan ayaantan wadnay. Laba shir oo horaanu qabanay. Labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur maxaanku dhahdaayey muddaba shaqaynayay oo la yidhaahdo ururka la dagaalanka mukhadaraadka. Intaasaanu qabanay. Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyadii xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla ee jawaanada ahee tiirsan. Baalkaa waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada, xaafadda, aqalka inuu gaadho. Taasaanu maanta u ballansanayn. Waynakii ololaha kalena wadnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saaka hadda halkan idinkuna aad timaadeen, ciidankan biliiska qayb weyn baa iminka ay ka qaateen maxaanku dhahdaye drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googaba ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha. Meeyarka ayaan dhowto waanu sunimiyo, waanu ka wada hadalnay sidaan bahashaa u daadejinayno. Guddiyadii hore nabadgelyada dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen. Dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu bahashan nidhaahno Ilaa iyo aqalka inaan gaadhsiino.
Shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Shirkadda dhismaha ayaa iyagu waxay maanta ololahooga nadaafadeed ay ka fuliyeen degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa, iyagoo gurayay qashinka iyo wixii nadaafad darro ah ee degmadaasi yaalay. Cabdiraxmaan Daahir Axmed oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company waxa uu baaq u diray dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ugu baaqay in baahiyaha. Shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay ololihii
Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Ee uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Shirkadda dhismaha ayaa iyagu waxay maanta ololahooga nadaafadeed ay ka fuliyeen degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa, iyagoo gurayay qashinka iyo wixii nadaafad darro ah ee degmadaasi yaalay. Cabdiraxmaan Daahir Axmed oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Qormeeye Construction Company waxa uu baaq u diray dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ugu baaqay in baahiyaha gaarka ee degmadani tabayso ay hoos u eegaan.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintuu ku dhawaaqay maayirku in la qabto ololo nadaafadeed. Dowlad baynu haysannaa, amni baynu haysannaa, yani waxa wataa maanta aynu ku naaloonayna inaynu oo bulshadu ay ku soo dooratay. Bulshada halkan kuu taaganna aad bay kuu jeceshahay, way ku sugayaan, waxqabadkaagay sugayaan. Tan waa tii ugu horraysay amarkii aad soo bixisay ayay maanta bulshadaasoo dhan ay qacmaha isu qabsadeen. Marka maayirka waxaan odhanaya, maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaankaaba, bal xaafadan gaar ha loo eego.
Waxaanu joognaa xaafadda la yidhaahaa Falluuja, 31-ka Meey, xaafadda Falluuja. Halkan waxaa ka shaqaynaya oo halkan imika taagan Qormeeya Company, shirkadiisii ayaa halkan ka shaqaynaysa oo cagaftii iyo iskarogooyinkii iyo baabuurtii iyo wixii shaqaale meesha joogayba wuu noo keenay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciidanka quwaddaa leh uu noo keenay. Waanay de arki doontaan oo dee tiifaygeeda ka arki. Shirkadaasu waa shirkad aad iyo aad u shaqaysay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa shirkad aad iyo aad noola shaqaysay. Dadkiina waa dadkii kalena shaqadii wuu wadaa.
Marka waxa weeyaan, horta halkan uu maayirku ka bilaabay hawsha meel aad iyo aad loogu bogay weeyaan, waayo waxaad ku garanaysaa ummadda Ilaahay baa wada aqbalsan oo ogol inay shaqayso oo ay nadaafadda ka shaqayso. Waayo maayiradii hore wax way qaban jireen, laakiin waxay ka bilaabi jireen madaxa hore ka bilaabi jireen. Haanina guntay ka tolataa. Halkaa imika maayirka cusub ka bilaabay ayaa aad loo taageersan yahay. Magaaladuna waxay huwaneen jawaan bay huwaneen, jawaan ee khamiis ha loo geliyaan lay anuu khamiis ha caddaato, khamiis ha loo geliyo. Jawaan bay huwanaydoo markuu maayirka qabsadaaba ka bilaabo madaxa hore xusbiga. Annagu intaa baabuur baan waday, dawladdu ay jirtay, baabuurtaan waday waa loo yeedhi jiray. Ha loo yeedhay, halkeenu ka bilaabi jiray? Xusbigaanu muus ka guri jiray, muuska Xamar laga keeno. Deedna markaa hawshii intaasun bay ahayd, laakiin maanta waata guryihii hoostooda laga bilaabayo. Markaa intaa aan shirkadda aan joogay waana loo yeedhi jiray. Mas-uulkan shirkadduna wuxuu odhan jiray meesha dawladdu ay ka shaqaynayso o dhan inaan tago ayuu amar igu siiyey. Maantana gudahaba laiskugu soo dhaadhaco, waa nagan joogna imika dharkeediina gashan, baabuurtiina ay joogto. Marka maayirka waan ku hambalyaynayaa, ciddii dadweynaha shaqaynayana waan ku hambalyaynayaa. Maantu naguma horrayso, faanna nagama aha. Waxa weeyaan isbiirata baa la ydhaha, isbiirata shaqo. Markaa shaqadan iminkaan wadna iyo miidiyan ka hadlayna waa isbiirate, maaha faan. Waddankaygi baanu u shaqaynaynaa. Isbiirata waxaa la yidhaha waa ficil, inay cid walba ficil keento. Markaa ficilka aanu keennay waa in dadku keenaa isaguna wixii kale ee hurdaa ay keenaan.
Annagoo ah guddida wanaag faridda ee xaafadda Falluuja amase 31-ka Mey, waxaannu halkan dadka aad iyo aad uga gudbinaynaa in nadaafaddu ay qaali tahay, diinteennana lagu sheegay, walaalayaal. Sidaa laajligeed waxa aanu dadka u sheegaynaa ina ay nadaafadda iyo ololaha maanta ee Khamiisa loo baxay ay u soo baxaan, waayo waxa weeyaan khayr badan ayaa ku jira. Khayrkaa ku jira waxa weeyaan xumaha aad waddada ka qaaddo, jaarkaaga aad ka ururiso, dee khayr badan baa ku jira oo garanaysaanoo diintu inoo sheegtay. Markaa walaalayaal, dadka muwaadiniinta ah ee xaafadaha ku nool waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa, haddaanu nahay guddida wanaag faridda, in ay ilaashadaan xaafadooda, gurigooda.
Goobahooda iyo shaqadooda meel kastaba ay ka guraan khashinka. Waxa weeyaan qofka muwaadinkii haddaanu isagu wax qabsan oo aanu isagu shaqaysan, hebel baa ku shaqo lahaa iyo dowlad hoose ku shaqo lahayd ma shaqaynayso. Walaal, qof walowba halkaad joogto heegan ka gal oo shaqayso oo khashinka ka gur oo wax walba oo wanaag iyo khayraba ku dhaqan. Walaalayaal, waxaa kaloo weeyaan dadweynaha waxaan u sheegayaa beryahan dambe waxay nagu soo batay muxaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun. Sidaa la ajligeed waxaan sheegayaa dadweynaha haddii aanay iyagu soo sheegin guriga lagu cunayo iyo gidaarka lagu qabanayo, labadaa haddaanay soo sheegin booliska iyo dowladdu ma ogaanayaan. Marka waxaan halkan fariin u farinayaa inay si
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa saaka ku waabariisatay olole lagu nadiifinayo degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Goobaha ololahaasi nadaafadeed laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ahayd degmada Maxamuud Haybe, oo shacabweynaha ku nool xaafadaasi iyo sidoo kale shirkadaha iyo ururada bulshada rayidku ay kaalin weyn ka qaateen ololahaasi nadaafadeed ee uu horkacayay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Abubakar. Ololahaasi oo horey ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ololahan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ololahaasi lagu nadiifinayo degmada Maxamuud Haybe gudoomiyaha degmadaasi, Maxamed Cabdilaahi Abubakar.
Somaliland waxaad moodaa inay calaamad u noqotay, ilaa madaarkii waa xidhan yahay, ilaa seeladii waa xidhantay, dad bay xidhan tahay. 14 urur baa soo qaybiyey iminka intaynaan dhaqaaqinba. Waad aragtaa sida ay gunta uga soo gooday degmada Maxamuud Haybe. Allah barakeeyo. Waxaynu gelaynaa howlgal caalami ah oo nadaafadda iyo qashinka iyo dhirta iyo wadda bannayn isugu jira. Saddex qaybood baynu u geli doonaa biidni illaahi kariim, hadduu Ilaahay oggolaado.
Sidaa ka warqabteen, waxaynu fulinaynaa ballan muddo soo socday oo ahaa sidaan caasimadda Hargeysa uga dhigi lahayn caasimad bilicsan oo qurux badan oo aynu wada leenno, qurux badan aynu ku noolaano. Ballankii baanu guud ahaanteen isu kaashanay iskaashatooyinka, ururada haweenka, dadweynaha, culimaadudiinta, ganacsatada, intaba waan uga mahad celinaynaa haddii Ilahay idhaah. Annagu ka xildhibaan ahaan golihii deegaanka waxaanu qayb ka nahay hawshan iyo howlgalkan oo haddii Ilahay idhaa horseedka noogu yahay duqa Axmedda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenkiisu. Hawshaasi oo haddii Ilahay idhaa aanu gaadhsiin doono halkii ballanku ahaa oo ah inaynu helno magaalo bilicsan oo qurux badan iyo Hargeysa nadiifa.
Waa salaad hore, waa la arkayaa sida loo soo baxay, sida loo soo diyaargaroobay. Halkaannu joognaana waa degmada Maxamuud Haybe oo runtii ah degmo aad iyo aad isu soo abaabushay, dad fara badan u soo baxeen. Lama tirin karo shirkadaha, iskaashatooyinka, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, lama tirin karo. Waa hirar iyo kumanaan iyo kumanaan. Runtii baaqii aanu u jeedinay ka maamul caasimad Hargeysa ahaan bay ajiibayaan. Waxaana lagu soconayaa amaawiirta degmada oo ay bixinayso oo guddoomiyaha ku hogaamin doona. Waxaan leenahay maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha. Xaafadaha magaalada Hargeysa sideedda ahi way tartamayaan. Tartanka ayaa laydinka badinin, kol laydinka badin maayo, waa arkayaae se, laakiin insha Allah waxaa idin rajaynayaa tiid number one noqota inaad noqotaan. Qiimayntu sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waxay dhacaysaa gelinka dambe, shaqana waa gelin dambe. Gelinka dambe ninka ku soo hadha unbaa nin raga ah.
Saad arkaysaan, dhammaan halkan waxaa ku diyaaran shaqaalaweynihii Star Group, maamulkiisii iyo shaqaalihiisiiba. Waxaanay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan dowladda hoose noocyadeeda kala duwan, hadday tahay degmada, hadday tahay xarunta iyo maayirka dhammaanba.
Axmed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo horkacayo gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa saaka waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Ololahan ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay islamarkaasina wixii qashina iyo nadaafad darra ah lagaga gurayay degmadaasi, kaasi oo horkacayay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo bulshadii weliba ka qayb qaadanaysay ololahaasi nadaafadeed.
Waxaan hadda ku sugannahay degmada 31-ka Mey, xaafadda Qandahaar, oy ka socoto nadiifintii caasimadda iyo ololihii nadiifinta oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, dadka xaafadda deggan, guddiyadooda kala duwan, Dalladaha ku bahoobay Durdur iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo xaafadda degan oo Daalo. Waxaan ku bogaadinayaa maanta sida quruxda badan le aad uga qayb qaadanaysaan inaad iska nadiifisaan deegaankiinna iyo degmadiinna. Hawl weyn weeyaan, waa qorshay noo bilowa, insha Allah biidni illaahi kariim.
Ololahan oo ay iclaamiyeen ama ay annagoo raacayna go'aankii guddida fulinta ee uu hoggaaminaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanka oo ololahan ka qayb qaadanaya, si weyn uga qayb qaadanaya, annagoo baaqaa ka jawaabayna oo soo ajiibayna ayaa waxaannu saaka 6dii subaxnimo bilownay shaqadii ololaha nadaafadda. Waxaananu sii wadi doonnaa ilaa iyo 6da makhribnimo haddii Ilaha idhaahdo. Waxaannu faraynaa shacbi weynaha, farriintan u diraynaa deggan degmada inay ka qayb qaataan oo ay maalin iyo laba iyo saddexba u samraan oo ay maanta wakhtigooda ku bixiyaan siday magaaladooda iyo degmadoodu nadiif u noqon lahayd.
Degmada 31-ka May saaka u kowa waxaa jira xashiish badan oo yaallay meelaha dooxyada iyo goobaha. Waxaan jecelahay in dadku gacmaha isqabsadaan, dhallinyarada, dumarka, cid walba waa la qaadi wixii saaka yaalla, laakiin haddii wadaniyaddu meesha ka baxdo, berri uunbaa lagu soo celinay. Waxaan jecelahay qof waliba inuu gurigiisa ku haysto wixii dambe.
Danta guud haynu ka shaqayno, danteenna gaarkaa maalinta haynu gacanta kala baxno, danta guud haynu ka shaqayno. Waayo danta guudoo laga wada shaqeeyaa horumarka bulshada weeyaan. Bulshaduna waa inay fahantaa maayirku hawshaa u soo jeediyey waxa weeye waa sunno wanaagsan oo nadaafad maahay, wax kale oo badan lagu qabanayo.
Waxaan runtii sharaf aan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey oo si wada jira isu soo abaabulay, oo uu ugu horreeyo intii ganacsato soo ajiibtay ama shirkadihii Qormeeye ninka la yidhaahdo, oo runtii hantidiisu iyo shaqaalihiisuba ay muuqdaan.
Waananu ka hawlgelaynaa. Habeenkii xalay ahaa maanaan seexan, sidaannu u wareegaynay ee dadka u baraarujinaynay maanaan seexanin, mar qudha maanaan seexan. Waannu ordaynay, waananu baraarujinaynay.
Iyo iskaashiga qacmaha laysqabsanayo ee uu soo saaray Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, awooddaa uuna siiyey iyo abaabulkaa uuna siiyey waa abaabul wax noo taraya.
Waxa weeyaan halkan waxaannu u taagannahay dhammaan xaafad degmada 31-ka Mey waxay heegan u tahay in ay maanta ismuujiso oo ay ka badiso kana tartan kagaga badiso degmooyin wax isbiday. In aanu maanta halkan ismuujinaa baanu doonnaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.
Degmada Gacan Libaax oo ka mid ah sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa saaka subaxnimadkii hore laga iba furay ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo degmadaasi, sida uu horeyba ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana ololahaasi nadaafadeed si wadajira degmada Gacan Libaax uga iba furay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Usbeer, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee degmadaasi Cabdiraxmaan Shiine, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi iyo injineerka guud ee degmada Gacan Libaax Cabdi Maxamed Jaamac, iyo howlwadeennada kala duwan ee waaxda dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax, ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa ololahaasi nadaafadeed ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed oo ay wehelinayaan saraakiisha sarsare ee waaxda dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax.
Halkanan joognaa waxa weeyaan barxaddii Sheekh Madar oo maayirkii, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose inoo asteeyeen in halkaa reer Gacan Libaax iskugu nimaadno dhammaanteen, oo innagaa iskugu nimid. Telesom waan u mahadnaqayaa hawsha ballaadhan ay kaga soo qayb gashay ololaha nadaafadda bisha 29-ka maalinta Khamiista. Khamiis walo kastana saasaynu aad noogu imanaysaan. Agabkaa aynu haynana lumin mayno, insha Allah bilmilah kariim. Waanu haynaynaa, waan ilaashanaynaa. Wixii naga jaba mooyaane wixii kale waana loogu imanaya, insha Allah bilmilah kariim. Khamiisaha kalena waan ilaashanaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Gacan Libaax ee ololaha ka soo qayb galay. Inta hadhayna waxaan leeyahay soo baxa, idaacaddii way socotaa, dadweynaha ka soo kaca baan leeyayo. Ninkii meel marayooba Shaqadaa aynu qabanayno waqafka ah ama sadaqa jaariga ha laga soo wada qayb galo. Waa cid allaali ciddii halkaa ka soo qayb gashay waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maayarka, maayar ku-xigeenka inla jooga hawshan, maayar ku soo dhowow.
Waa maamulkii degmada Gacanlibaax. Halkan baannu ka hawlgalaynaa iyadoo uu hoggaaminayo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo shaqaale weynihii degmada Gacanlibaax, dhammaan xildhibaankii xaafadda, dhammaan salaadiintii, shirkadda Telesom. Dhammaan waxaannu ku wada jirnaa ololaha nadaafadda degmada Gacanlibaax. Waxaannu joognaa waa balligii Daami. Hawshu si wacan bay u socotaa, shicib iyo dadweyneba waan wada shaqaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, iyadoo ay nagala soo qayb galeen shirkadda Telesom dhammaan iyo maamulkii degmada Gacanlibaax.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa.
Run ahaantii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha reer Hargeysa, caasimadda Hargeysa, sidaa ugu soo baxdeen dhammaantiinba arrimaha bulshada ee kala duwan, ganacsatada, shirkadaha waaweyn, ardayda iyo dhammaanba ciddii kaste ka soo qayb qaadatay waannu u mahad celinaynaa. Run ahaantii halkan imanka aynu taagannahay Telesom oo qaybo fara badan oo uu tiriyey, qaybo fara badan ayaa halkan joogta iyo arrimihii bulshada kale iyo degmooyinkii, qaybihii degmada Gacanlibaax. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka sida ay nogala qayb qaadatay Telesom. Qalabkaana insha Allahu tacaala waa la xafidi doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi lagu iba furayey nadiifinta degmada Gacanlibaax ka hadlay maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, isagoo uga mahadnaqay maamulka waaxda dowladda hoose siday u soo abaabuleen ololahaasi nadaafadeed.
Aad ugu mahad celinayaa shirkadda maanta halkan aadka isku muujinaysa ee shirkadda Telesom Group oo dhammaantood aad iyo aad aan u leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaannu saa u sii wadi doonno oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa kaambeynkan oo kale la qaadi doono si aynu magaaladeenna uga nadiifinno waxa qashin la yidhaa oo dhan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Guddida wanaag farista iyo xumaareebista Somaliland ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanayay ololihii nadaafadeed ee qashinka lagaga nadiifinayay degmooyinka kala duwan ee caasimaddu ay ka kooban tahay ee uu horey ugu dhawaaqay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee guddidu iyagoo gaadiidkooda ku gaashaaman waxa ay saaka isku qaybiyeen degmooyinka kala duwan ee caasimadda si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee sida baaxadda le uga soconaya magaalada Hargeysa. Halkani waa degmada 26-ka Jun. Waxaa ku sugan qaar ka mid mas-uuliyiinta culimada ee guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee degmada 26-ka Juun, Bare Carab Cabdilaahi, iyo mas-uulo kale oo ka tirsan guddida, waxayna ka warameen sida ay saaka uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo caasimadda. Sidoo kale waxay hambaliyo bogaadin u direen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista haddaanu nahay gobolka Maroodijeex, qayb aad iyo aad u lixaadlaanu ka qaadanay. Halkan waxaa taagan saddex gaadhi oo degmada 26-ka Juun ay leedahay. Degmooyinka kalena waxay la hawlgaleen guddiga wanaag farista ee xafiisyadii aanu ku lahayn siddeedda degmo. Qaybihii kalena waxay la hawlgaleen xafiisyadii xaggaa qoladii hawlgalka kaga jirtay. Haddaynu sidaa u hawlgallo, aynu maalin walba saasoo khamiis walba samayno, waddankeennu horumar ayuu gaadhayay. Waxaad arkaysaa maanta qudhaataa waxaa inta ugu ballaadhan laga galay xusbigii oo khashin aad u fara badan laga soo saaray. Iminka waxaad mooddaa garoon quruxda, waad yaabaysaa. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa awalan markaynu Ilaahay u mahad celinno maayirka cusub, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, golaha deegaanka dhammaantood waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aynu gacmaha isqabsano. Dadweynahana fariintaan u dhiibaynaa waxay tahay, walaalayaal, ololo ballaadhan baa jira oo mukhaadaraadka lagu qaqabanayo. Waad ogtihiin beryihii dhaweyto howlaha iyo meelaha ay soo mareen, meel kastoo wax lagu qariyo oo inaan hore u arki jirin bay ku soo geliyeen. Waxaad ogeydeen inay isku xidhaan jawaanada jaadka oo isaguba dhib badan inagu haya, inay ku soo mooriyeenoo saa looga furay sidii qaadkii looga furay.
Arrintaasi waxaynu leenahay, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u mushkilad, dhibaato, imtixaan. Arrintaasi waxaynu ku haysaa dhib weyn. Ololo ballaadhan baa la qaaday, dhammaanteen garbahaynu isqabsannay. Jananka bilayska khayr Allaha siiyo, waanu ducaynaynaa. Madaxweynuhu waa kii maalintii dhoweyta ka hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaanteen waxaynu leenahay aynu garba siman ayaynu ugu qaadaynaa. Guriga lagu soo rogo guriba agtiisa ah oo guryaheenna ka mid ah, walaalayaal, fariintaynu guryaha u dhiibaynaa waxay tahay: guriga lagu soo rogo ee khamriga la keeno, ciddii ka agdhow soo sheeg. Nebigeennu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi." Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo kaashanaynaa dabarjarno, waana la qorsheeyey arrintaasi, waa saasay ku dhammaanaysaa.
Maanta wadna ee nadaafaddu waa mid diinteenna Islaamku ina farayso, maaha mid aynu gaala iyo cid kale kaga dayanayno. Innagaa tusaale ah dad diinteennu, iyadaa tusaale ah, innagaa ummadda tusaale ugu ah nadaafadda iyo horumarka iyo wanaagga. Wixii wanaagsan ee khayr leh ee diinteennu ina farasana inaynu gacmaha isku qabsanno weeyi. Waxaynu u sheegaynaa bulshadeenna, qof walbaba adigoo niyaddaada wanaajinaya inaad nadiifiso waxa weeyaan inta kugu xeersan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Baaraka Allaahu fiikum.
Ku dadaala nadaafadda, dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow, aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda, dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow, aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dowladda bulshoy, door kastay tahaye. Diinteenna weeye, dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Garabsiiya dowladda bulshoy, door kastay tahaye. Diinteenna weeye, dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo, ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow, awoodtan iyo xeesheena. Doc kastaba hormood noqo, ku beertoog iyo caleendhe. Dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye. Isxilqaan dadkaygow, awoodtan iyo xeesheena.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka qayb qaadanayey maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa, oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo wafdiga kale la socda wasiirada ah. Madaxweyne, horta raalli ha naga ahaado, qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno, waa qorshaheennii caadiga ahaa, laakiin maadaama aanu hawl wadno oonu meeshana soo marray, waanu jiboonno, waxaanu isnimay bal saaka hawsheennii dhiirigelintahayna aynu wadnay, innagoo shaqooyinkeennii caadiga ahaa inagu haysana, oo haddaynu ciidanka nahay, boolisku shaqooyin 24-ka sac socda uu haysto, Laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaaran waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusnayna maaragtay uu madaxweynuhuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkoodba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, warasaabka gobolka, taliyaha biliiska, meeyarka, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Saaka kolle halkan aynu inaku ku ballansanayn. Madaxweyne, waxaan imika u ballansanayn, xalayna waa nakii kuu sheegnay, ololo ballaaran oo lagaga hortagayo mukhadaraadkan ayaan ayaantan wadnay. Laba shir oo horaanu qabanay. Labadaa shir mid wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo urur maxaanku dhahdaayey muddaba shaqaynayay oo la yidhaahdo ururka la dagaalanka mukhadaraadka. Intaasaanu qabanay. Shalay u dambeysana waxaanu isugu yeedhnay guddi odayaala oo isxilqaantay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyadii xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas innaka arkayna iminka halkaas taalla ee jawaanada ahee tiirsan. Baalkaa waxaanu doonaynay ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada, xaafadda, aqalka inuu gaadho. Kaasaanu maanta u ballansanayn. Waynakii ololaha kalena wadnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saaka hadda halkan idinkuna aad timaadeen. Ciidankan biliiska qayb weyn baa imika ay ka qaateen maxaanku dhahdaye drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilooda u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googobay ina wada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelin badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino xaafadaha. Meeyarka ayaan dhowto waanu isu nimiyo, waanu ka wada hadalnay sidaan bahashaa u daadejinayno. Guddiyadii hore nabadgelyada dowladaha hoosena si fiican bay u dhisnaayeen. Dabeedna waxaan doonaynaa markaa inaanu bahashan nidhaahno ilaa iyo aqalka inaan gaadhsiino. Biliisku qorshahana waanu wadno.
Mudane madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa, madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, in adiga, golahaagii wasiirada, dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladdiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifinno, qashinkii waan ka dhammaynay. Qaybaha kale hadhayna maanta ayaannu ku tala gallay, insha Allahu tacaala, inaannu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashingurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo Insha Allahu tacaala inaannu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu, madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan, insha Allah saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aanu magaalada u nadiifino.
Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin badan ina siiyo oo nabaddu ka mid tahay, qarandhisku ka mid yahay, horumarka ballaaraan dhinacyo badan uu ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ifi aakhira bay noo hagaajiyo. Maanta halkan waxaanu isku nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isaga uu sameeyo uu bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahay waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaarada ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hableheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hableheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaayow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexaba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysannaa oo guryaheena ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna, intaba kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabi'iyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaa farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtay lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene intaa nadaafadda waa la waday, laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa, waayo dadkaanay ka soo go'in. Dowladaha hoosena way dabacsan yihiin. Waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Hebelow, qashinkaagii maad basri, waan ku ganaaxaya, ceeb maaha in laga carcararo maaha. Sidee loo baabiinaya? Waa hawl inoo taalla. Waxaan ku darayaa deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa. Tiin iyo geedka garawaa la ydhaahdo iyo keligii noole, saddexdaa geedba waxaynu u hayaan dhib badan. Waynu baabiin karnaa. Nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa. Waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed ba afeeyey.
Labada geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoona inooga bixi mayso. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaa ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaroo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag, xataa idin way sii yaraanaya. Haddaynan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho, markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashka inaan ururo. Reer Hargeysa waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenu dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa hawdayrka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tuyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu soo ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ka badan. Waa erardi, waa erardi, way daanaya. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.